Doorashada waddanka Turkiga hadda arrinteeda waa soo dhammaatay. Codadka 99% waa la tiriyey, waxayna u eg tahay in wareeg labaad la isla aadi doono oo labada musharax ee ugu codka badnaa oo kale ahaa madaxweynaha waddanka Rajab Tayyip Erdogan iyo hogaamiyaha mucaaradka ahna hogaamiyaha xisbiga shacabka ninka lagu magacaabo Kamaal Oglo ayaa labadooda waxay ahaayeen labada musharax ee ugu codka badnaa, halka musharaxa saddexaad oo ahaa ninka lagu magacaabo Sinan Ogan asagana uu helay 5%. Labada musharax ayaa waxaa laleeyahay waxa ay kala heleen sida tan: Erdogan ayaa waxa uu helay 49.4%, halka hogaamiyaha mucaaradka ninka lagu magacaabo Kamaal Oglo uu helay 45%. Doorashada waa ku celis, waxaana lagu celin doonaa 28-ka bisha Mey, iyadoo laleeyahay intaasi inta u dhexaysa waxaa dadkii codeeyey oo ahaa 64,350,000 oo qof kusoo biiri doona dad gaaraya ilaa nus milyan qof, kuwaasoo laleeyahay waxay noqon doonaan dad qaangaari doona, islamarkaana ahaa dhalinyaro oo aan hadda xaq u lahayn inay doorashada galaan, laakiin 15-kaas maalmood gudahood ku gaari doona da-da 18-ka oo ah da-da loo ogolayahay waddanka Turkiga inuu muwaadinka codayn karo. Inta badan codadka dhalinyarada waxaa laleeyahay waxay aadeen hogaamiyaha mucaaradka, iyagoo oo mar walba rajaynayay in uu isbeddel yimaado. Dhalinyaradaasi oo ahaa kuwii qaangaaray inta uu xukunka hayay madaxweyne Erdogan ayaa waxay intooda badan ay jeclaysteen inuu isbeddel dhaco, ayna arkaan madaxweyne ka duwan madaxweyne Erdogan oo xukunka haya, ayna la jaan qaadi karaan, wax badanna siyaasadooda ay iskala fahmi karaan. Muxaliliinta waddanka Turkiga intooda badan waxay isku raacsan yihiin in mucaaradka ay fashilmeen, sababtoo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxay ka hadlayeen in wareegga koobaad ee doorashada ay wax walba kala tuuri doonaan, Erdoganna ay washamsi ku qaadi doonaan, meeshana ay ka saari doonaan. Taasi waa beenowday. Xataa waxaa jirtay mar mararka ka mid a in hogaamiyaha mucaaradka ninka lagu magacaabo Kamaal Oglo uu meel fagaara ka sheegay in 60% uu heli doono, Erdoganna uu badda ka cabi doono, sidaasna uu waddanka isaga hogaamiye uu ku noqon doono. Arrimihii oo dhan waa beenoobeen. Si walba oo xisbiyada mucaaradka oo ay taageerayeen reer galbeedka ay isugu dayeen in ay bahasha afduubaan, ayna brobagando badan geliyaan waddanka, ayna sheegaan in madaxweyne Erdogan uu fashilmay, in laga badbaadiyo waddankana loo baahan yahay, haddana arrintooda waxay isugu soo biyo shubatay 44 ama 45% inay dhaafi waayaan. Dad badan ayaa aaminsan madaxweyne Erdogan oo 20-kii sano ee ugu dambeeyey waddanka hogaaminayay, islamarkaana xisbigiisa sanadihii ugu dambeeyey uu khilaaf badan soo kala dhexgalay, isaga oo dhameeyey qaar ka mida siyaasiyiintii ugu waaweynaa ee waddanka, sida Axmed Daa'uud Oglo oo soo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka, islamarkaana ahaa kaadir weyn oo ka tirsan xisbiga cadaaladda iyo horumarka ee uu hogaamiyey Erdogan, iyo sidoo kale inta nin soo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka dhaqaalaha ee waddanka, ninka lagu magacaabo Cali Babajan, isagoo raggaasi lumiyey ayna ku biireen dhinaca mucaaradka una tafaxayteen sidii ay meesha uga saari lahayn Erdogan, in haddana laleeyahay Erdogan asaga ah hogaaminaya doorashada oo waxa uu ka hogaaminaya wax ka badan 4%. Doorashada in la isku celiyo waa lagu khasban yahay, laakiin markaani labada nin waxba gacanta uguma jiraan, oo si kursiga madaxtooyada loo gaaro waxay noqon doontaa in jilbaha la qabsada ninka lagu magacaabo Sinan Oglo oo haysta 5%. Su-aashu isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, 5%-ta uu haysta ninka lagu magacaabay Sinan Oglo xagguu aadi doonaa? Sinan Oglo waxaa laleeyahay waa nin xag jir ah, qowmiyadda Turkigana ay aada ugu xeel dheer tahay, aaminsanna in dadka Turkiyaanka ay ka sarreeyaan dadka kaleenta, ayna tahay inay ayaga waddanka hogaamiyaan, kuwa kalena ay marti noqdaan. Dadka qaar ayaa aaminsan inuu asal ahaan kasoo jeedo wadanka Azerbaijan oo saaxiib la ah wadankaasi Turkiga, ama asal ahaan ay hal meel dad ahaan kasoo wada jeedaan, aadna ugu hiiliyay dagaalkii Azerbaijan ay la gashay Armenia, markaasoo diyaaradaha droniska ee Turkiyaanka haddii aysan ahaan lahayn aysan Azerbaijaniyiintu guul ka gaari lahayn dagaalkii weynaa ee ka dhacay gobolka loo yaqaano Nagorno Karabakh. Ninkani waxaa laleeyahay wuxuu aada uga xanaaqay inuu isbahaysi la noqdo madaxa mucaaradka ninka lagu magacaabo Kamaal Oglo. Sababtuna waxaa weeyaan Kamaal Oglo waxa uu soo dhoweystay qolyaha mucaaradka, gaar ahaan qolyaha Kurdiyiinta. Sinaanna qolyooyinkaasi lama tuso, wuxuuna u yaqaanaa inay yihiin qolo argagixisa, wadanka in laga qabtana loo baahan yahay. Dhowr jeer oo ay wada fadhiisteen, Sinaanna loogu baaqay in uu kasoo qayb galo miiska loo yaqaana miiska lixleyda oo lixda xisbi ee mucaaradka ay ku Midaysan yihiin oo uu 7 ka noqdo, ayaa waxa uu sheegay wadada keliya ee uu kugu soo biiri karo isbahaysiga mucaaradka inay tahay in isbahaysiga Kurdiyiinta laga raacdeeyo isbahaysigaasi, haddii kale aysan suuragal ahayn asaga iyo Kurdiyiinta inay meel wada fadhiistaan. Arrintaasi waxay fursad weyn siinaysaa madaxweyne Erdogan, oo waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa inuu Sinaan Ogan uu u magacaabo ama uu u ballanqaado xil weyn, sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo kale ama wasiirka arrimaha dibadda oo kaleento. Waxaa intaasi dheer in madaxweyne Erdogan iyo xisbigiisa ay ku guuleysteen wax ka badan 55% kuraastii baarlamaanka ee waddankaasi, taasoo indhaha aan marka hore inta aada loogu haynin. Xalay khudbad uu jeediyey madaxweynaha waddanka Turkiga oo ah murashaxa ugu weyn ee xisbigiisa ayaa waxaa laga dheehan karay inuu aada u faraxsanaa, wejigiisana uu aada isu bedelay. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin sababta ugu weyn ee uu faraxsan yahay ayaa waxay tahay in uu kuraasta aqlabiyadda ka helay baarlamaanka, uuna yahay ninka baarlamaanka laacibka weyn ka noqon kara, waxa uu rabana ka bedeli kara. Sidaasi si lamida axsaab badan ayaa laga yaabaa in ay la midoobaan madaxweynaha, maadaama baarlamaanka uu gacanta ku hayo. Dad badan ayaa waxaa laga yaabaa sidoo kale inay aada ugu fikiraan inaysan suuragal ahayn in golaha fulinta iyo golaha sharci dejinta ee baarlamaanka inay iska hor yimaadaan, wadankan u keeni karta dhibaato badan, maadaama dhaqaalaha hadda uu daalaadhac sameynaya, sicir bararka wadankan uu gaaray 45%, waana meelaha ugu badan ee lagu dhaliilaya Erdogan inuu wax ka qaban waayey, qolaha mucaaradkana ay tahay kaarka ay mar walba ay xoqdaan. Sinaan iyo Kurdiyiinta meel isma wadageli karaan. Kamaal Oglona suuragal ma ahay inuu ka tanaasulo Kurdiyiinta, sababtaa waxay siiyeen 10% codadka hadda uu haysto. 10% inuu ka tanaasulo oo uu aado 5% suuragal maaha. Sidaa daraaddeed codadka Sinaan Oglo 99% waxay u badan tahay inay aadi doonaan dhinaca madaxweyne Erdogan, waana shanta cod ee uu u baahan yahay oo keliya. Madaxweyne Erdogan waxaa laleeyahay hadda waxa ka hortaagan inuu noqdo madaxweyne waa 700,000 oo qof oo keliya oo uu u baahan yahay, taasoo ka dhigi lahayd haddii uu heli lahaa inuu heli lahaa nambarka 51% ama 51%, taasoo ka dhigi lahayd madaxweynaha Turkiga 5ta sano ee soo socoto. 20ka sano ee waddanka uu hogaaminayay ayay dad badan waxay aaminsanaayeen inay dadka ku daaleen, laakiinse waxay layaab noqotay in uu soo istaagay 49%. 14 maalmood kabacdi waxaa laleeyahay madaxweynaha wuu sii almiiteyn karaa xilkiisana, mar kale waa uu kusoo laaban karaa. Laakiin dhanka kaleenta madaxweynaha waxaa laleeyahay waxaa gaaray dhaawac aada u weyn, waxaana laleeyahay wuxuu awood u waayey in dadka reer Turkiya ay kalsoonidiisa siiyaan wareegii ugu horreeyey ee doorashada, taasoo lama filan ku noqotay dadka qaar oo aaminsanaa in wareegga ugu horreeya wax walba ay dhamman karaan. Xataa reer galbeedka ayaa waxa ay leeyihiin in madaxweyne Erdogan meesha laga fujiya waxay u baahan tahay shaqo aada u weyn, shaqadaasi oo ah in hoos laga soo dhiso. Wadamo badan oo Carab ah oo ay kamid yihiin wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa sidoo kaleenta waxay aada u taageerayaan qolayaha mucaaradka, waxayna aada u buunbuuninayeen warbaahintooda markii aad fiiriso habeennimada xalay ahay in uu madaxweyne noqon kara ninka lagu magacaabo Kamaan Oglo. Xilligii dheeraa ee madaxweyne Erdogan iyo xisbigiisa Cadaaladda iyo Horumarka ee hogaaminaya wadanka Turkigana ay soo dhammaatay. Dhammaan wadamada reer galbeedka warbaahintooda oo ay ugu waawen yihiin CNN iyo BBC da, Fox News iyo sidoo kale inta wargeysyada caalamiga ee Washington Post iyo kuwo kale ayaa waxay saakay iyo xalayta ciwaano waaweyn uga dhigeen in xilliga Erdogan iyo diktaatoriyadiisii sida ay u yaqaanaan ay meesha ka baxday. Waxaa la leeyahay 36% dadka ka codeeyey dibadaha waxay u codeeyeen madaxweyne Erdogan. Meelaha ugu badan ee uu ka helay waxaa ka mid a wadanka Jarmalka, muwaadiniinta reer Turkiya ee ka codaysay inay dhinaciisa aadeen. Waxyaabaha la yaab kale ayaa waxaa ka mid ahayd in muwaadiniinta reer Turkiya ee ku nool wadanka Ruushka ay u codeeyeen hogaamiyaha mucaaradka Kamaan Oglo, iyadoo weliba la ogsoon yahay in Raashiyaanka iyo Turkida uu hadda uu hogaaminayo Erdogan ay aada isugu fiican yihiin. La arki doonee 28-ka bisha iyo sidii arrimaha ay noqdaan, iyadoo weliba baarlamaanka uu hadda gacanta ku hayo xisbiga uu hogaamiyey madaxweyne Erdogan. Ma ku darsan doonaa in uu noqdo madaxweynaha waddanka 5ta sano ee soo socota? Wakhtiga ayaa noo sheegi doona. Waad mahadsantihiin.